Maxamuud Cali Salmaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oon maanta kusoo boqonnay xaruntiisa magaalada Burco, ayaan ugu horreyn waxaan weydiinay ba inuu warbixin nooga siiyo xaaladda guud ee gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee gobolku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyada ugu horeysa waa nabadgelyo. Roobki waa inoo daay, dayrtii waa filaynaa, karantii baa inoo socotaa oo waad dareemaysaa togii Burco maanta shalay 3 maalmood isku xigay inuu soconayay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Xanuunka laftigiisii magaaladu waa caafimaad qabtaa iminka, Ilaahay wuu inooga reeyey. Sidaa daraaddeed xaaladda guud ee gobolku aad iyo aad bay u fiicantay.
Guddoomiye, waxaa maalmaha habeenan dambe aada u soo kordhaya ciyaalka koox kooxda u socda ee dhibaatada ku haya xaafadaha magaalada. Arrintaa maxaad qorshe idinka yaala wax ka qabashadooda?
Wallaahi waxa qorshe nooga yaalla waa mid saac dhibaato ina wada haysataa, waa dhibaato waalidkii ka adkaan laayahay carruurtoodii, waa dhibaato dalkoo dhan jirta. Xalay 9-kii hablo yaryar iyo inamo yaryar oo runtii guryo aan filayay inay guryo wanaagsan yihiin ka soo baxay ayaan waddadaa ka soo kaxaynay. Waa dhibaato jirta, tallaabo adagna runtii inaanu ka qaadno waan go'aansannay, waanan wadnaa, waanan ku hawl jirnaa iyagii xabaglayaashaba inaan raafno. Iskuulladii baa furmay, jaamacadii baa furmay, guryo waxaa lagaga soo marmarsoonaya jaamacad baan ku maqanay. Hore waxaan u welgelinay jaamacadaha inaan 7:30 jaamacad ka dambaysa oo wax la dhigan karaa jirin. Waa ku kormeeraynaa, wixii intaa ka baxsan aanu aragnana sidaa xalayba loo qabqabanayay ayaa loo qabqabanayaa. Waalidiintana waxaan halkan kaga faa'iidaysan lahaa inaan idhaahdo intaa hadhow baryaysaan ama takhsiir ka bixinaysaan oo maxkamaddu khasirayso in aydin carruurtiina ka warhaysaan oo nagala shaqaysaan adaabtooda. Aad iyo aad baan runtii taas dadweynaha reer Burco ugu soo jeedinayaa. In dhoweyd waa ka raysanay, iminkana gacan adag baanu runtii saaraynaa.
Guddoomiye, waxaa jira abaaro aynu ka soo kabanay oo waa ka raxmadda u degtay, laakiin dadkii saameyn bay ku yeelatay. Guddiga kasoo kabashada abaartu ilaa hadda ma jiraan waxa idin soo gaarsiisay oo dadka gacan lagu siinayo oo qorshaa oo gobol ahaana?
Wallaahi horta dee qorshe qaran baa yaallaa, qorshaha qaranka oo dhowr qaybood u kala baxsan, qaar ku waajahan yihiin hay-adaha oo baaqii hay-adaha loo diray ahayd in ay wax ka qabtaan hawshan, oo iminkaba dee qorshahoodii magaalada qaarkood ka socdo. 1500 oo qoys ayaa masaariiftooda la siiyaa oo u badan 90% ah. Way dhici kartaa dad badan inay yidhaahdaan reer miyi ma wada aha, way dhici kartaa dee in cidi ku dhex dhuumato, laakiin waa dad dan yarahun. Ninkii waxaa cunaa ee aan ummaddaa ka mid ahayna waa xaaraanuu cunay un. Laakiin 6500-taasi boqol ee qoys waa reer miyigii, waana tuulooyinkaana lagu bixiyaa badidooda. Hadda waxaa la bilaabay saacadihii oo naga soo gaadhay guddidii kasoo kabashada, 1350 saacadood ayay Burco u yeelatay, xaq u yeelatay. Runtii kuma filaa oo beeraheen way ka badan yihiin, laakiin intaan beer ahaan u aqoonsanahay waa intaa dooxa qarqarkiisa ilaa beer la gaadhayo ilamaa iyo Waran inta ka sokaysa ayaa gobolka Togdheer marka Oodweyne laga reebay iyo Beerato inta loo aqoonsanyay waa intaa. Intii kun iyobaa lasoo qoray 350 saacadood oo laga reebay dadkii kari karayay inay qotaan, waa intii danyartahayd. Intaa danyartaa waxaa la soo gaadhsiiyey saacadihii oo u bilaabmay in ay xilligan ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay xilligii aynu deyrtana filaynay ee dhulkana uu inoo qabow yahay. Waxaan rajaynayaana in wax badani uga baxaan oo weliba ay uga baxaan waxay cuni lahaayeen uga baxaan, sida hadhuudhka, arabikhida, qamandiga, misirka iyo wixii la mid ah, oo siidhkiina uu u yaallo. Wasaaraddu aad bay runtii ugu hawshan tahay, annana waanu kula shaqaynaynaa.
Guddoomiye, dhowaan waxaa xisbiyada mucaaradka Waddani kugu eedeynaya in xubno ka soo jeeda iyaga aad si ulakasa u xidhay oo aad jeelkii xabsiga dhigtay. Maxaad ka odhanayda ama iska difaaci lahayd?
Wallaahi waa nasiib dar horta qof xumaan sameeyey inuu xusbi sheegto, aad baan uga naxaya, hadday Waddani tahay iyo hadday Kulmiyo tahayba. Annagu waxaanu u xil saarannahay in aan ilaalino nidaamka dawliga ah.
Khaasatan nabadgelyada, cid kasta oo nabadgelyada qarribaysa annagu tallaabaanu ka qaadayna. Waan uga xumahay in Waddani sheegto oo ay yidhaahdaan annagay naga mid yihiin rag dembiilayaalaanu qabannay iyagoo fal gacanta kula jira, iyadoo haddana dhanka kale ay taallo xeer jajabkeennii iyo saamaxaadeennina ay runtii jiraan. Waan aanu digniin inta badan siino, laakiin qofku markuu fal gacanta kula jiro in la qabtaa waa waajib. Runtiina waxaan aad iyo aad uga digayaa, waxay nagu soo socotaa hadda ololihii xusbiyada bilaabmi doona oo si rasmi ah insha Allahu muddo dhow oo 30 cisho dabadeed bilaabmi doona, in maalinta xusbi meeshaasi ololihiisa uu wato in xusbiga kale ama dadka xusbiga kale sheeganaya, waxaa jira dad aan dhinacnaba ahayn, mid walba la socda baa jira oo maalin walba calanaysitaan aad arkayso. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan in dadkii mabaadii yeesho. Shalayto TV-giinaabuu ka socday dora wiikan inan maanta intuu Waddanii iska casilay yidhi Kulmiyaan galay, haddana Kulmiyaa ii yeedhi waayey, haddana Waddani baan ku noqday. Waa wax laga yaqiiqsado. Qofku inuu qiyam iyo mabaadii yeesho ayaynu horta u furanay xisbiyadan. Umaynaan furin wax uu qof ku baayactamo, umaynaan furan qof rabshoolihii dhufays inuu ka dhigto. Waxaynu u furannay xusbiyadan waa xusbiye qaran, dastuurkay inoogu yaalaan, sharci bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, waanaanu ilaalinaynaa. Laakiin waxaan ka digaynaa in ay noqdaan dhufays dadkii qarribnaa ka duulaan oo la isugu soo dhuunto. Taasna marnaba ma yeelayno, marnaba ma yeelayno, annagoo ixtiraamayna xusbiyada qaranka. Saddexda xisbi qaranba waad ogtahay dastuurkay inoogu qoran yihiin, ixtiraam bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, sharci baa inoo yaalla. Waxaan ilaalinaynaa komishinka qaranka xeer kasta oo ay soo saareen ama mar walba oo ay gobollada hawl ka qabanayaan, hadday tahay guddidooda anshaxa iyo hadday tahay guddida komishinka qarankaba. Mar walba waxaan anagu ilaalinaa, aanu hoggaansanaan, la shaqaynaynaa komishinka qaranka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, anuu dayrin maayo sidii Cirra u dayrinaye, in doorasho xor iyo xalaale ay inoo dhacdo.
Guddoomiye, kambeynkii ololaha ama maalmihii dhow doorasho xisbiyadu ay marayeen, ololihii xisbiga Kulmiye uu ku marayey soo dhaweyntiisa aad ayaad uga dhex muuqatay. Adug waxaana tahay guddoomiyihii gobolka, miyaan lagu odhan karin adiga laftaadu dhinac baad tahay?
Maya, layma odhan karo, xusbi baan ahay, laakiin wixii xusbigaa kale xaq u leeyayna waan ilaalinaya. Maamaa baynu lahayn, ninka qabiiligii qabiilka wuu ilaaliyaa kale. Anuu xusbiyahan baan ahay, Kulmiyaan ahay, laakiin in lagu xadgudbo oo xuquuqdiisa lagu xadgudbo ma rabo xusbiga kale. Sidaa darteed dhex baanu ahay. Waxaan taana kuugu markhaati furayaa inaan dhex u ahay. Siciid Cilmi markuu ahaa Waddani, kuwii suuqa kula dagaalamayba waan xidhxidhay ee Kulmiyey markaasi sheeganayay. Sidaa darteed waxaan anagu u nahay nidaamkii dawliga ahayd, maadaama aan joogo aan ka tirsanaada xusbiga, waxaan ilaalinayna nidaamkii dawliga ahaa ee inoo yaalay. Marka dhan marka xusbinimada dhinac waan ahay, laakiin marka aan barasaabnimada dhex baan ahay runtii. Waanaad ka dareemaysaa Burco.
Marka xisbiga tahayna Kulmiyaad tahay, marka xafiiska fadhidana waxaad tahay barasaabkii.
Barasaabkii baan ahay.
Waan gartay guddoomiye, arrinta kawaanka xooluhu adii go'aan ka soo way soo noqnoqotay, wadinkii go'aan ka soo saaray arrintan maxaa sal u ah dhibaatadeeda iyo buuqeeda?
Waxaanu ka soo saarnay runtii go'aan, go'aamo horeo soo baxayna way jireen. Arrintaa waxaa sal waa wax aynaan u baran. Waxaynu nahay xaqiiqada marka la sheego, dawacadii teediina ka tagtay tii nebigana gaadhi weyday. Waxa weeyaan qaabkaynu wax u qalan jirnay qaab buu ahaa. Islaamahaynu geedkaasay inoogu deldeli jireen neefka, way soo qali jireen, halkaasay ku hargegin jireen. Subaxnimada waa beriga markay soo qalaanna subaxnimadana sariibadii keeni jireen. Maynaan lahaan jirin tallaajado lagu gurto iyo gawaadhi soo qaado. Waad garaysaa Burco, dee degta lagu qaadaa baynu labadeeduba soo joognay, niman yaryar ma nihin. Markii dambe dameer baa inoo xigay lagu soo qaado, laakiin berigii hore islaantu intay neefkeeda soo qalato ayay degteedaa ku soo qaadan jirtay.
Isagoo aan u baahnayn xilligay qalayaan, wuxuu ahaa subaxnimadii. Isla subaxnimadiina 2 saacadood gudahooda hilibkaas wey lagu iibi jiro. Qof waliba waad ogeydoo haddii ay gaadho duhurka, hadduu gaadho hilibku waa baarix baa la odhan jiro, lama iibsan jirin. Islaamuhuna farsamooyin bay samayn jireenoo hilibka way shiili jireen. Habeenkii waad garanaysaa in lala wareegi jiro, solayga solayga Burco la odhan jiray, waayo tallaajad lagu rito iyo meeluu kuu olaanaya midna may jirin. Nidaamkii caynka ah markaynu rabnay inaan ka guurno, kolley dee dhibtiisa ayuu leeyahay. Halkan kawaan casriya baa runtii laga sameeyey. Kawaankii hore dee kaa aynu ka sheekaynayno ayuu ahaayee neefka halkaa ay 5ta subaxnimo islaantu qalaysay, 6dana ay sariibadda keenaysay, degteeda ay ku soo qaadanaysay. Hadda waxaynu nidhi nidaamkii horea laga guuro, neefkii makiinadu haynoo qalaan. Tii iyada ahayd iyabaa iswaafiqila iyo qaabkii ay islaamahani u shaqaynayeen. Marka runtii waxa iyaduna inagu soo biirtay waxaynaan aqoon oo la yidhaahdo 3PP, oo dowladdii hoose iyo shirkad private iyo wasaaraddii xanaanada xooluhu ay ka yihiin saddex geesood ay ka yihiin, oo shirkad private ay gacanta ku haynayso. Taasna umaynaan baran, runtii umaynaan baran. Islaanta waxay leedahay neefkaygii anigaa leh, mindidaydii anigaa sita, tanagaygiina waan sitaa, gaadhigii qaadayeyna waan sitaa, maxaa layga rabaa? Waabay taaganti. Maxaa layga rabaa markay leedahay. Qoladan kalena waxay leeyihiin neefkii baanu kuu qalaynaa, haraggii baa lagaaga saarayaa, gaadhi baa laguu saarayaa tallaajad leh. Runtii eeg, weli may keenin gaadhigii, faraq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa wixii in la iswaafajiyo, in la iswaafajiyo. Go'aankan aanu soo saarnay waxaanu nidhi shirkaddii waa inay soo diyaarsato qalabkeedii oo dhammaystiran. Gaadhigii qaboojiyaha lahaa waa inuu joogo, gaadhigii adhiga soo qaadayay waa inuu joogo, bahalihii lagu qaadayey ee hilibka lagu dhigdhigayey ee daldaloolada lahaa ee hilibku ka neefsanayey isagoo oo ku jira meel qabow waa in, waayo neefka 9ka habeennimo la qalaa waa inuu helaa meeshii qaboobeyd ee lagu keydinayay ilamaa iyo inta qofkii iibsanayay subaxnimada dee uu qaadanayo. Marka runtii saddexda dhinacba waxyaabo dhiman baa jira, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay shirkadda, hadday tahay dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa xal la isku waafajiyo saddexday qaybood. Waxaana iman doonaa guddi wasiire abaa soo socota inaan wixii iswaafajino oo xaqiiqada runtii la isugu yimaado ayaan rabnaa, si aynu u helno hilib nadiifa, iyaguna ay u helaan adeeg nadiifa. Laga saari maayo dadkii shaqadii, iyagii baa ka shaqaysanaya. Iminka amar waxaanu ku bixinay inay xidhnaato qaybtii makiinadihii ku shaqaynaysay automatic, in qaybtii manualka ahaydna ay dadweynuhu sidii awalba ay u isticmaali jireen loo isticmaalo.
Laakiin guddoomiye, warar baa sheegaya in ay faraha ay kula jiraan ama ay qayb ka yihiin wasiiro xukuumadda ama mas'uuliyiin sare xukuumadda ah oo laftooda dad meesha sheerarka ama qayb ka leh. Arrinta xog miyaad ka haysaa?
Wallaahi anugu taasi kuma odhan karo. Xukuumaddu way ku jirtaa. Horta shaqadani gebigeeduba waa shaqadii dowladda hoose, waanaad og tahay waxa keenay in la yidhaahdo shirkado private ha soo dhex galaan. Waxay hanan waayeen shaqadoodii. Maadaama ay taasi jirto, anigoo aan dhaleecaynayn, waxa weeyaan si waxaan dayacu uga baxo shirkado private ah ayay inagu qasbeen hay'adihii inaga caawinayay. Tii iyada ahayd maadaama xukuumaddii qaadatay, dee xukuumaddii waa inay hirgelisaa, laakiin qaabkii loo hirgelinaya waa inuu noqdaa mid dee laysku waafaqsan yahay oo mukhaalafo loo siman yahay oo laysku wada ogol yahay oo aan, waayo iminka islaami markay ku warramayna ilaa neefkii 35,000 oo shilin baa saaran, 10,000 oo shirkadi qaadatoo kaloo lagu daro 45-kaa kunna bixin kari mayso markay ku yidhaahdaan. Waa in la doonaa adeegan ka baxa wixii loogu qabanayay dee si lacagtii ay isu waafaqdo oo aan kharash neefkii ugu kordhin. Ila islaantani neefkaasay ka ganacsataa, jeebkeeda waad dareemaysaa. Islaan intay neef soo iibsato neefkeedaa qalanaysa oo masaariif ka dayaysa oo carruur ka koranaysa oo iyada laftigeeda fuud kala baxaysa. Waad garanaysaa haddee dhaqankaynu ma nihin dad dee meel kale ka yimi waxaan weynu fahansan.
Wax u diidaya inay qayb ka noqdaan ma jiro.
Marka ma jirto wax u diidaya dee inay qayb ka noqdaan. Haa.
Guddoomiye, aad ayaad mahadsanta.